Munaasibadda caleemasaarka Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cumaani oo ka mid noqday salaadiinta dalka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana madashan caleemasaarka ahayd kasoo qayb galay madax dhaqameed tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday golayaasha dhaqanka islamarkaana kasoo qayb galay munaasibadaasi ayaa suldaanka usoo jeediyey hadalla isugu jira duco iyo dardaaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan idinka mahadnaqayaa sida karaamada leh, xishmadda leh, walaaltinimada leh ee aad nooga ajiibteen martiqaadkii aannu idiin fidinnay ee ahayd xafladdan caleemasaarka Cabdirasaaq Cumaani. Ilaa iyo carruurnimadiisii maantaynu caleemasaaraynaaye, anigu waxaan aaminsanahay wuxuu intaaba lahaa sifaha salaadiinta ayuu ilaa iyo maalintii uu dabka baydha lahaa. Wuxuu lahaa akhlaaq wanaag, wuxuu lahaa gacan, wuxuu lahaa dadwad buu lahaa, wuxuu lahaa wuu dabeecad wacnaa.
Waxaa la odhan jiray gareexo iyo gacan guran iyo go'aan jilicsan, saddexdaa midna kumuu sifoobin Cabdirasaaq isaga horta marka hore lana odhan maayo, laakiin waxaanu leenahay Cabdirasaaq oo ay arag baa ta wixii lagu doortay waad garanaysaa.
Waxaanu nahay salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kula dardaarmaynaa cibaado iyo cadaalad. Ilaahay ha ku sugo xilkaa maanta aynu caleemsaarna, Ilaahay ha u sakhiro, Allah ha ku asturo.
Anigoo ku hadlaya afkii Awdal iyo Selel, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Marka hore waxa keenay oo halkan inoogu soo gudbiyey suldaanka beeshii uu ka soo jeeday ee reer Xaaji. Nu leenahay waanu idinka guddoonnay. Suldaan Cabdirasaaqna maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay bahweynta ama jamciyadda salaadiinta, isimada, boqorrada, ugaasyada Soomaaliyeed ee carriga ku nool.
Salaadiintii hore o dhan lama mid aha, waayo saddex jeer buu caan yahay. Mar wuxuu ka soo jeedaa dee qoyskii madaxtooyada ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoyskii weeye. Mar labaadkana waa caanoo wuxuu ka soo jeedaa qoyskii reer Galaalo, ina Jaamac Galaal baa dhashay. Mar saddexaadkana dee Ceergaabo ilaa Boore buu ka shaqeeyey oo cid kastoo garanaysa waddooyinka iyo waxaa martaa Cumaani way.
Waxaan maadaamaad doorateen Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Abtidoon, Odawaa ninkiina wuu saxsanaaye, aabbihiina Odawaa lagu naanaysa weliba. Haddaad doorateen anana waa idinla dooran.
Cabdirasaaq dardaarankii waa la yidhi ha qaato, ducadiina waa la yidhi Allah ha u aqbalo. Ninba meel buu ku wacayo, ragba cilaaqaad buu leeyahay. Dhinaca xiriirka caalamiga iyo dowladaha deriska ah ninaan abtiyoahayo Boqor Maxamuud la yidhahdaa u qaabilsan dhinaca iyo Carabtana waxay la tahay suldaankeedii baynu maanta doorana, waa tii horey loo sheegay.
Cabdirasaaq run ahaantii horta Ilaahay baa qofka ciseeya, qur-aankiisuu Ilaahay ku sheegay. Annaga labadii kilomitiro u horreeyey golaha iyaga deegaanka waxa uu ahaa ninkii nala sameeyey Cabdirasaaq.
Ardaa wuu soo saaray oo waxaa la yidhi suldaan waa sumad reer, laakiin wuu ka ballaaran yahay qaranka Somaliland oo dhan buu deeqayaa. Insha Allahu waddo uu gaar u leeyahay oo Somaliland isku xidhan wuu samayn doonaa oo la yidhahdo waddadii Suldaan Cabdirasaaq Cumaani.
Casumaaddan aanu dhignay kabeel ahaan iyo garashada beeshanay garatay inay caleemo saarto Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sidaad u soo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, waan idinka mahad celinaya.
Suldaan Cabdirasaaq Cumaani waa u ducaynayaa, waana caleema saarayaa, waananu ka guddoonay beelweyntii soo sharaxday ee siisay saldanadda ree Xaaji hadday yihiin Aadan Madoobe, Habar Jeclo, dhammaan beelihii Somaliland halka ka wada hadlay, walaalahaynii Kililka Shanaad ka yimid.
Suldaan Cabdirasaaq ma aha maanta caleemasaarkiisu, aniga wuu iiga horreeyey. Maalin buu weydiiyey su-aaluu yidhi, horta suldaanka guud ku-xigeen ma leeyahay? Markaasaan maan maqal yidhi, waa aniga iga dhig ku bushaaraysaanay. Kiibaa horta macaantana u raacday caleemasaarkan, waanaan u raacinayaa.
Boqorow nood nood magacaa ha jiro. Suldaan mid unbaad yeelaysaa, Ilaahay mid weydiiso, hortay ducadaada u aqbalaya.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cumaani oo u mahad celiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxaanu ka codsaday inay ugu soo duceeyeen xilkaasi loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.